Halkaa nagala socotaan waa KNN. Waxaan eegi doonaa xaaladda waddanka Guinea Bissau ee galbeedka qaaraddan Africa oo warar dheeraad ay ka soo baxayaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in talada waddankaasi militariga dalka ay la wareegeen, waxaana saraakiil ciidan oo ka hadlay telefishinka qaranku leeyahay ay ku dhawaaqeen talada iyagoo inay hadda haystaan. Arrintan waxay timi saacado kadib markii magaalada caasimadda ah waddankan Guinea Bissau la yidhaahdo ee Bissau laga maqlay rasaas xoog lahayd oo agaarka madaxtooyada ka dhacaysay. Mar dambena telefishinka ayay saraakiishani ka soo muuqdeen. Inkastoo aysan qof madaxweynaha ku dhawaaqin, haddana waxay sheegeen iyagu inay hadda talada hayaan. Wararka waxaa intaa ay ku darayaan oo saraakiishan ay telefishinka ka sheegeen inay xireen inta badan madaxdii dalkaasi, gaar ahaana madaxweynihii waddanka oo hadda gacantooda ku jira. Waxaa la oran jiray ama la yidhahdaa madaxweynaha waddankaasi Umaro Sissoco Embalo. Talada waddankan ayuu muddo dheer hayay. Doorasho ayuu dhowaantan qabtay, gaar ahaan toddobaadka lasoo dhaafay. Maanta oo Khamiisa ayaana la filayay guddiga doorashadu inay ku dhawaaqaan natiijada doorashadii toddobaadka lasoo dhaafay dalkaasi Guinea Bissau ka dhacday. Waddankan wuxuu ka mid yahay wadamada galbeedka Afrika ku yaala ee yar ee haddana inta badan madaxdu ay kuraas iska joogaan. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu ka mid yahay wadamada Afrika ugu sabalsan, inkastoo uu qani ku yahay kheyraadka dabiiciga ah. Xuduudaha ayay militarigu ku dhawaaqeen inay xireen, islamarkaana magaalada caasimadda bandow ayay kusoo rogeen. Dowladaha qaar ee dariska la ah sida Senegal oo kale ayaa iyaduna ku dhawaaqday in iyaduna hadda xiriirka kala dhexeeya dalkan ay ka fiirsanayso. Dhowr wadan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay sidoo kale inay hadda xiriirka ay la leeyihiin Guinea Bissau ay ka fiirsanayaan. Afrika waayahan wadamo ku yaala sidan oo kale afgambi ayaa ka dhacayay, waxaana talada la wareegayay saraakiil ciidan. Saraakiisha ciidanku waxay sheegeen sababta afgembigan u sameeyan inay tahay inay doonayaan waddanka inay ka badbaadiyaan musuq maasuq iyo xukun waqti dheer soo jiray. Wixii kusoo kordha xaaladda waddanka Guinea Bissau halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eebbe idmo.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.